Qalbigaaga ka buuxi jacaylka Ilaahay. Ilaahay qalbiga markuu abuurayay wuxuu ugu talagalay isaga jacaylkiisa in laga buuxiyo. Jacaylka Ilaahay maa lagula sheergaraynaya? Qof walba Ilaahay sifo khaasay isku jecel yihiin. Wehesho xuska Ilaahay, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Qalbigaaga nadiifi oo ka nadiifi dunuubta. Bismi illah walxamdu lilah, وأصلي وأسلم على من اتبع الهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xabiibka Ilaahay baynu ka hadlaynay, soo maaha? Jacaylka Ilaahay baynu usoo baxnay dhammaanteen. Ilaahay baynu jecelnahay, waxaanaynu doonaynaa inaynu noqonno dad Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Si aynu u qabowno, in badan baynu kululaanayeen, waxaynu ku furan doonaa laba saddex aayadood oo Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo akhriyi doonto Nasriin. Subxaanahu wa tacaala. Ilaahay, walaalayaal, wuxuu ina leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha warasuulahu fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayagfir lakum dunuubakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddaynu doonayno inuu ina jeclaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa inaynu yeelanno sifooyin dhowr ah oo lagu helo jacaylka Ilaahay. Ma qof baan doonaynin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaado? Sifooyinka uu leeyahay qofka dadka Ilaahay jecel yahay waxaa ka mid ah ixsaan, inuu yahay qofku qof samafala, wanaag samaynaya, hadalkiisa, ficilkiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa intuba ixsaan uu ka muuqdo, oo u caabudaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arkayo. An tacbud Allaha kaannaka taraahu, inaad Ilaahay u caabudid sidii waxaad arkayso. Cibaadadaada wanaaji, hadalkaaga wanaaji, dhaqankaaga wanaaji, adigoo maxay doonaya? Ilaahay jacaylkiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Wanaajiya wax kasta, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa wax wanaajiya. Liladiina axsanuu, kuwii wanaagsanaaday Ilaahay wuxuu siiyey alxusnaa wa ziyaada, janno. Ilaahay kuwa iswanaajiya ee wax wanaajiya wuxuu siinayaa alxusnaa, janno, iyo waziyaada nadrati wajhi illaah, inuu Ilaahay ku arsaaqo wejigiisa sharafta leh. Ma qof baan doonaynin inuu Ilaahay wejigiisa arko? Ixsaanku waa waxyaabaha Ilaahay dadka ku jeclaado oo maxay haytay Ilaahay wejigiisa sharafta lana lagu arko. Xabiibaati, Nebiyullaahi Ciisa calayhi assalaam wuxuu ina leeyahay ixsaanku maaha inaad yacni qofka ixsaanka samaynaya. Nebiyullaahi Ciisa calayhi assalaam wuxuu leeyahay ixsaanku maaha inaad wanaajiso qofka kuku wanaajiyey, taasi waa mukaafa'a, waad celinaysaa. Laakiin waxa weeyaan an tuxsina ilaa man asaa'a ilayka, inaad wanaajiso kii ku xumeeyey. Xabiibati alghaaliya, ma tahay adigu qof wax wanaajinaya, wax kasta wanaajinaya, ka xumeeya wanaajinaya, ka maxaheeto ku xanta Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya, Oo odhanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qof kastoo isoo hadal qaaday, Ilaahayow waa iga cafis. Kuwaasi ayaa ah muxsiniinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Markay ahluljannuhu jannada galaan, waxaa la odhanayaa waa kuwii iswanaajiyey ee wax wanaajinayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxyaabaha ixsaanku waxa weeyaan lagu helo jacaylka Ilaahay: dhaqankaaga wanaaji, hadalkaaga wanaaji, ficilkaaga wanaaji, cibaadadaada wanaaji. Ilaahay jacaylkiisaad ku heli doontaa. Waxyaabaha lagu helo jacaylka Ilaahay waxaa ka mid ah attawba, inaad tahay addoon Ilaahay usoo noqonaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu altawaabiin. Bini aadan baynu nahay, waxaynaga dhacay khaladaad. Khaladaadkaasi si khaladaadkeennii aynu samaynay Ilaahay aynu ugu dhowaano. Bal Ilaahay xikmadiisa u fiirso, wuxuu ku leeyahay: haddaad ii soo noqoto, waan jecelahay kuwa toobadda keena ee Ilaahay usoo noqda. Ahaw addoon ka soo noqonaysa khaladaadka si ay Ilaahay ugu dhowaato subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oo lagu helaa jacaylka Ilaahay attadahur, inaad noqotid qof daahira. Maxay ka daahira? Jir ahaan daahira, dhar ahaan daahira, naf ahaan daahira, caqli ahaan daahira, oo ka daahira maxay afkaarta xunxun, oo ka daahira negatives. Be positive. Hadduu Ilaahay dhibaato kugu keeno, waa kheyr dhee. Qalbigaaga nadiifi oo ka nadiifi dunuubta, Ilaahay u noqo. Ina Allaha yuxibu almutatahiriin. Kuwa isdaahirinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Xabiibaati, aynu noqonno dad quluubtooda daahirinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku jeclaadaa dadka. Sifada afraad waa attaqwa. Ilaahay ma ka cabsanaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma kaga cabsanaysaa noloshaada, dhaqankaaga, maalkaaga, ficilkaaga? Ilaahay muxuu yidhi? Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. War ka cabsada baa layidhi maalin Ilaahay aad u noqon doonta. Ma isweydiinaysaa adigu oo ma is leedahay, xabiibati alghaaliya, Ilaahay markaan hor istaago maxaan odhan doonaa? Ma ka baqanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku hor fadeexadoodo? Waxaasoo khalqiga isku soo baxay maanta haddii lagaa hor ceebeeyo, ma ogolaanaysid. Laakiin tan waa adduunyo, ayaamuun buu jirayaa. Ka waran yowma alqiyaama, dadkii oo dhan oo isku yimid ood fadeexad? Ilaahay naartiisa ka cabso, weynida Ilaahay ka cabso. Markaad xumaan la keliyowdo, kelidaa markaad iska dhagaysanayso heeso, Ilaahay ka cabso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabud sidii wuxuu ku arkayo, oo Alla ka cabsiga Ilaahay la kale. Dadka Ilaahay ka cabsada Ilaahay baa jecel. Weynidiisa ka cabsada, xumaanta iyo dunuubta ka fogaada, isagoo Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aynan ka cabsanno, xabiibaati. Sifada shanaad waxa weeyaan ee Ilaahay dadka uu ku jeclaado asabr. Wallaahu yuxibu asaabiriin. Ilaahay baa yidhi, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa maxay haatoy sabraya. Khayrka ku sabir. Ilaahay nimcuu ku siiyey, ha tasarufin. Lacag buu Ilaahay ku siiyey, dadka ha iska weyweyneynin. Inaad balaayo ku samirto waxaa ka ajar badan inaad ku samirto nimcada. Dadku markay nimcoobaan way is iloobaan. Nimcada aan ku sabirno, daacaadkaan ku sabirno, cibaadada Ilaahay aan ku sabirno. Waayo cibaadadu markaad habeenkii leylka kacayso, salaada subax kacayso, aad dheeraynayso, doonaysa inaad Ilaahay u dhawaato, sabir bay u baahan yihiin. Qadarka Ilaahay aan ku sabirno. Ilaahay hadduu wax kugu keeno, isbirii yaa xabiibtii, walaki aljanna.
Jannaad heli doontahay, aan sabirno. Wuxuu Ilaahay kuu qoray aan ku sabirno. Ehlul jannuhu markay jannada galaan ee la soo dhaweeyo, malaa'igtu waxay ku odhanayaan: "Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbaddaar." Miyaanad doonaynin kuwaasi inaad ka mid noqotid? Sabirku waa qadhaadh, laakiin midho fiican baa laga gosta. Waxaa jirta, ayuu Nebigu uri sala Allahu calayhi wasalam, xamlad ka soo baxaysa qabriga oo toos u imanaysa albaabka jannada. Ma arkayaan kadeedka iyo kurabka qiyaamaha. Albaabkay ku garaacayaan jannada. Masaa lagu oranaya: "Man antum?" Mise oranaya: "Waxaan nahay dadkii saabiriinta." Muxuu Ilaahay u yidhi? "Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Xisaab la'aan buu Ilaahay ku abaalmarnay. Aynu noqonno dad Ilaahay wuxuu ku keenay ku sabraya subxaanahu watacaala, suu Ilaahay noo jeclaado. Waayo goolkeennu waxa weeyaan inuu Ilaahayna jeclaado. Sifada lixaad waxa weeyaan altawakulu cala Allah. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Ilaahay subxaanahu watacaala wax kastaad qabanayso, noloshaada, cilmigaaga, caafimaadkaaga, wax kasta Ilaahay ku tawakul. Waxaad tidhaahdaa fadli kastaad haysato: "Wahada min fadli Rabbi, wahada min fadli Rabbi." Ilaahay baa waxaa ii suuro geliyey, Ilaahay baan ku tawakulay. Wax kasta Ilaahay ku tawakul, Ilaahay baa ku jeclaan doona. Number 7 waxa weeyaan cadaalad. Cadaalad samee. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku yidhi: "Ina Allaha yuxibu almuqsitiin." Ilaahay kuwa cadaaladda samaynaya wuu jecel yahay. Dadka dhexdooda cadaalad u samee, kuwaad la shaqaynayso, jaarkaaga, ehelkaaga, caruurtaada. Hooyooyinku waa inay caruurta cadaalad u sameeyaan, waalidiintu. Marka xabiibaatii, aynu ku dadaalna cadaaladda. Wuxuu Ilaahay dadka ku jeclaadaa Qur'aanka. Haddaad Qur'aanka akhrido, adiguna Ilaahay baad jeclaan doontaa, isaguna uu ku jeclaan doonaa. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala dadka dhulka jooga ehel buu ku leeyahay. Wa haada ehlulqur'aan. Ehlulqur'aanku hum ehlullaahi wa khaasatuh. Mana doonaynin inaad ka mid noqotid ehelka Ilaahay ee dhulka u jooga ee Ilaahay jecel yahay? Qur'aanka ku dadaal, Ilaahay baa ku jeclaan doonaa. Wuxuu Ilaahay addoomaha ku jeclaadaa inaad badiso sunanka, sunnayaasha salaadaha, soonka, tasbiixaha, adkaara, waxyaabaha sunankaa salaadaha iyo soomanka. Ilaahay baa ku jeclaada addoomihiisa. Nebigu muxuu lahaa xadiiskii qudsiga ahaa? Addoonkaygu, Ilaahay baa leh, addoonkaygu ma badiyo nawaafisha ilaa anigu iisoo dhaweeya, iisoo dhawaada. Hadduu badiyo, hadduu iisoo dhawaadana waan jeclaadaa. Qof walba faralka wuu la imanaya, laakiin waxa laysku dhaafay waa sunanka. Xabiibaatii, aynu sunnayaasha badinno si Ilaahay agtiisa aynu uga noqonno dad wanaagsan. Inaynu laasimno sifada 10aad, dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim." Ilaahay mar walba way xusayaan si kastay yihiin. Marka dikrigeenna inaynu carabkeenna inaynu dikriga barno, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa inagu jeclaanay. Wehesho xuska Ilaahay: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Aynu ku celcelinno nolosheenoo dhan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kugu jeclaanayaa inaad ka horumariso wax kastood jeceshahay wuxuu Ilaahay jecel yahay. Ilaahay wax kastuu jecel yahay uu ku faray, markaad tidhaahdo: "Waxaan Ilaahay raallima ka yahay, ma igu jeclaanaya, ma jecel yahay Ilaahay?" Maya, ka tag. Haddaad Ilaahay daraaddii shay uga tagto, soo ma ogid wax ka khayr badan ayuu Ilaahay ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Raalli ahaanshaha Ilaahay ood raadiso ayaa wax walba ka qiimo badan. Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Caaishaa weydiisay: Maalintee kuugu darnayd bay ku tidhi. Ma yowmu Uxud, maalintii Uxud? Maya buuhi, yowmu Daa'if, maalintuu nebigu tegay Daa'if sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu kala soo kulmay jirdil. Nebiga si xun baa loo garaacay, ilaa maa iyo halkuu cagta dhigaa uu dhiigu buuxsamay. Maalintaasi muu haysan garab ka reeba dadka, waayo Abaadaalib wuu dhintay, Khadiijina way ka dhimatay, labadaasoo garbo culus uu ahaa. Xabiibaati, nebigu markii lasoo eriyaday meel yar buu iska fadhiisto beera. Ilaahay buu la hadlay, wuxuu yidhi: Allaahuma inamaa ashkuu dacfa quwati waqiilata xiilati wahawaanii cala annaas. Ilaahayo, waxaan kaaga ashkatoonayaa daciifnimadayda, itaal daridayda, waqiilata xiilatii, tikniigaan haysto yar. Yacni xiiladdu waxa weyaan techniqueska qofku uu haysto. Soomaali kuma garanayo wallah, tikniikaygoo yar. Wahawaanii cala annaas, dadkiioo igu jeesjeesaya. Waayo qofka hadalkaa leh khayru khalqi illaah. Wahawaanii cala annaas, ilaa man takilunii buuri, yaad igu halaynaysaa yaa Rabbi? Ilaa baciidin yatajahamunii am caduwin mallaktahu fii amri? Ma mid iga fogoo i eryanaya mise cadow i haleelay? Nebigu markuu hadalka sii waday wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddaanad adigu ii xanaaqsanayn ood raalli iga tahay, waxba igama gelin waxa dhacaya. Walo fiirso, khayru khalqillaah oo la dhibaateynayay ayaa haddana dhibaatadii ku dhacday oo dhan waxaa kala weyneyd inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli geliyo. Innagoon dhibaatay nagu dhicin, amni haysana, guryaheennii joognaa, alxamdu lilaah ah, ayaa laynooga taaglaya Ilaahay raalligeliyay subxaanahu watacaala. Xabiibati alqaaliya, waa tegi doontaa, Ilaahay baynu hortegi doonaa. Waa inaynu ka fakarno waxa Ilaahay raaligeliya. Nebiyullaahi Muusa calayhi assalaam, Ilaahay baa ku yidhi: Lima cajilta can qowmika yaa Muusa? Maxaa qoomkaagii aada uga soo degdegtaad usoo dheysay? Wuxuu yihi: Wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Ilaahay waxaan usoo dheereeyay, usoo degdegay in adiga ku raaligeliyo. Adigu maxaad ka fakaraysaa? Inaad Ilaahay raaligelisid si aad u heshid jacaylkiisa. Haba qadhaadhaato nolosha waxyaabaha ku soo maraya, laakiin haddaad tidhaahdo intaad indhaha isku qabato: Yaa Rabbi radiit, Ilaahayow raalli baan ku noqday qadarkaaga, anigoo raalinaya jacaylkaaga, ogsoonow muxuu Ilaahay kugu abaalmarin doonaa? Futuuxaad adduunyada ah, aakhiro oo raalli ahaanshihiisa ah, wejigiisa sharafta leh. Xabiibati alqaaliya, sifooyinkaasi waa sifooyinkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad samayso uu ku jeclaanayo. Ilaahay markuu ku jeclaado maxaa dhacayaa? Waxaa dhacayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga dhexlaa jacaylkiisa. Marka koowaad waa ibtilaa. Ibtilaa, Ilaahay uu ku karbaashaya, isagoo ku og, wahuwa yaclam, wuu ku kashaandaynaya, wuu ku taskiyeynaya. Waxaad arkaysaa adigoo Ilaahay calaaqad fiican la leh oo haddana dhibaatooyin adduunya ay ku haystaan. Markaasay habliya igu odhanayaan: Aniga macalin, cibaadadeydu aad bay wanaagsan tahay, laakiin dhibaato kama baxayo. Ilaahay baa ku jeclaaday xabiibtii. Waxaad noqon doontaa addoon guulaysanaysa jacaylka Ilaahay ay heshay daraaddii oo imtixaan kale. Yaa Rabbi radiit, Ilaahayow raalli baan ku noqday. Mise waxaad noqon doontaa addoon odhanaysa: Maxay aniga waxaan igu dhacay? Waayo ayaan. Haddaad tidhaahdo: Yaa Rabbi radiit, aamantu billaah, Ilaahow adigan ku rumeeyey, waxaad igu keentay raalli baan ku ahay, ogsoonow fi dunyaa khayr wa fi laakhirati jazaa weyn baad leedahay. Xabiibati alghaaliya, Ilaahay weydiiso inuu ku jeclaado. Salaadaha sujuudda markaad ku jirto Ilaahay weydiiso: Ilaahayow waan ku jeclahayee jeclow. Waa hadduu jacaylka Ilaahay dhibkaa yahay. Xabiibati alghaaliya, weydiise Ilaahay: Ilaahayow waan ku jecelahay ee jeclow.
Wa anta tadmacu alcayn, adigoo dee ishaadu ooyeyso markaad Ilaahay jacaylkiisa kala hadlaysid. Qalbigaaga furo, oohin iska baadh. Hadday hooyadaad jeceshahay, inta bini aadamka marka laga yimaado, in badanay kaa raagtay kuu timaado, waad ooyeysa qofaad jeceshahay oo kasta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala badanka waxaynu ka hor oynaa markaynu dhibaatayna haysato iyo culays, inagoo Ilaahay baryeyna. Laakiin waxaa fadli badan addoonku inuu Ilaahay ka hor ooyo isagoo jacaylkiisa u sheeganaya, "Yaa Rabbi, waan ku jecelahay," iyadoo ishaadu ooyeyso. Maxaad u malaynaysaa inuu Ilaahay odhan doono? Addoon u ooyaya habeenkii saqda dhexe, hadduu Ilaahay u fududeeya, kacaya oo odhanaya, "Ilaahay oo anigoo adigan ku jecelahay, Ilaahay oo anigoo adigan ku jecelahay." Ilaahay u sheego. Jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laguma khasaaro. Ma laha ka bixitaan, ma laha maxaa layla soo hadli waayey, ma laha maxaa laygu sameeyey, ma laha sharing. Jacaylka Ilaahay ma lagula share garaynaya? Qof walba Ilaahay sifo khaasay isku jecel yihiin. Qalbigaaga ka buuxi jacaylka Ilaahay. Ilaahay qalbiga markuu abuurayay wuxuu ugu talagalay isaga jacaylkiisa in laga buuxiyo, isaga lagu jeclaado. Jacaylada kale, bini aadamka ama waalidka, aswaajta, waxya saxaabta, jaarka, ehelka, waxyaabaha inaga dhexeeya way ka soo hadheen, laakiin khaanada ugu weyn waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ogsoonow, haddaad bini aadam jeclaato, Ilaahay uu kugu imtixaamaya. Maalin maalmaha ka mida uu kaa ohin doonaa, laakiin Ilaahay maya. Hadduu ku jeclaado, jawaais fara badan baad heli doontaa. Haddaad aduu jeclaato ood weheshatidna, khayr dunyaa, weheshi Ilaahay baa kuugu filan, tala saarasho Ilaahay baa kuugu filan, jacayl Ilaahay baa kuugu filan subxaanahu wa tacaala. Maadaamaynu nahay dumar, dumarkuna way nugul yihiin. Waxay u nugul yihiin break inay noqdaan, inuu qalbigu ka jabo. Intaanu qalbigu kaa jabin, Ilaahay jacaylkiisa ka buuxa oo nolosha wixii kasoo soko mara ee kaa jabinaya qalbiga, si aad hadhow maskaxdaada ugu sheegto jacaylkaaga koobaadi waa Ilaahay, waanad haysata. Ilaahay miyaad waayeysaa? Maya, kalaa wallaahi. Ilaahay jeclow, xabiibati alghaaliya. Ilaahay hadduu ku jeclaado, waxba maad waayin, fi dunyaa khayr wa fi laakhirati khayr. Camalkeena Ilaahay aan ku raaligelino, ficilkeena Ilaahay aan ku raaligelino, dhaqankeena Ilaahay aynu ku raaligelino. Aynu meel ku qoranno, waynu tegi doonaa. Date iyo ballan ayaynu Ilaahay la leenahay. We have a date with Allah. Maxaad diyaarsatay? Maxaad xidhan doontaa? Imankaad xil ku dhahdo ballan baad qof kale la leedahay, waad maxay ahaatoy daay daay way sisteen. Haddaad maxay ahaatoy lagu dhaho qof baad ballan la leedahay, waxaad ka fekeraysaa maxaad xidhan doontaa, maxaad gashan doontaa, maxaad la hortegi doontaa, ya sideed u fadhiisan doontaa, sideed ula hadli doontaa, maxaad ka bilaa xajmigu kolba qofkaasi kugu leeyahay. Ilaahay tegistiisa ka war. Geeridu maaha wax laga baqdo. Qofku wuxuu ka baqanaya maxaad shaqaysatay, laakiin ha ka baqanayna, jeclow Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad la kulmaysaa. Waa inaad tidhaahdo mar kasta, Ilaahay waan iskala kulmi doonaa anigu. Maxaa ka wanaagsan? Ilaahay wuuna dhaliyey, wuuna koriyey, wuuna quudiyey, wuuna siiyey. Markaad hor tagtana maxaad u malaynaysaa? Wax kasii fiican baa dhacaya. Subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inaad la kulantiin ma doonayno? Maynu doonaynaa? Maha inugu dhaco alwahnu, alwahnu inuu nagu dhaco xub addunya wa karaahiyat lmowt. Xub addunya, in addunya jacayl iyo geeri nacayb inay nagu dhacaan maaha. Markaa xabiibaati, Ilaahay aan jeclaano, aan u diyaar garowna la kulankiisa insha Allahu tacaala. Bisad baa ina soo dhex gashay, iska fadhiista. Baaraka Allahu fiikum. Waa bisad. Baaraka Allahu fiikum. Waynu ducaysanaynaa. Wixii khaladan idho aniga iyo shaydaan, waxaan saxaynaa Ilaahay bay ka sugnaadeen. Ducadayn bilaabinaa. Baaraka Allahu fiikum.